Sideed caruur agoon haysta, ayaday u weyn tahay. Gogol ma haysana, guri ma haysana, dhulkaasaan saaxanaa, guri malihin, meeshaa bannaankaan iska saaxanaa.
Waa hooyo haysata sideed carruur oo agoon ah.
Walaalo, waxaan u ilmaynayaa dhibka aniga i haya, dhibka aniga i hayaan u ilmaynaa. 20 sanay jirtaa, weligay waxay caawiya, wax waxay siiyey malaa. 20-kaas sanaana lasoo gufaayo, waa agoon, aabeed waa iga dhintay, agoon leeyaanahay, gogol ma haysta, guri ma haysta. Islaanka i caawiya, cid kaloo waxay siisa malaa. Walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanaya inay caawiyaan meelay joogaan, badal iyo dibadba.
Faadumo Axmed Salaad iyo carruurteeda agoonta waxay ku nool yihiin xerada qaxootiga Ifo.
Habeenkii oo dhan way qallalaysaa, habeenkii oo dhan way qallalaysaa, habeenkii oo dhan way qallalaysaa. Habeenkii masaaxda 12-ka habeenkii saanaan ayaa wax wax igu tara mana. Islaamka walaalay waxaan ka codsanaya inay wax igu taraan. Walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay wax igu taraan, ay wax i siiyaan. Guri mali, gogol mali. Dadka muslimiinta walaalaya waxaan ka codsanaya inay caawiyaan. Qofkaas sakaraadkaan haysta, ma shaqaysta, ilmahaas agoontaan haysta.
Gabadha carruurteeda ugu weyn waa 20 sano jir, balse waa baralays xanuunsan, dhulka ayayna jiiftaa guri iyo gogol la'aan darteed.
Walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanayaa gabadha inay isbitaal ila geeyaan, kuwa kale ii nooleeyaan. Waxaan ka codsanayaa walaalahayga muslimiinta, muslimiina adinkaan in la dhashay, nin kala la dhashay aniga malaha.
Waxay ii sheegtay inay xalay gaajo ku seexdeen, haddana saacaddu waa 9-kii subaxnimo, dabkana waxba lama saarin, guriga cunno uma taalla, dariskana weli waxba umaysan keenin. Oohin ayayna afka furteen carruurta, gabadha xanuunsan iyo hooyadood, sababtuna waa baahi.
Waxaan idinka codsanaa inaad i caawisin. Guri mali, gogol mali, saligaasaan ku fadhiyan habeenkii ku seexiyaa, waxba ma haysta. Walaalahayga muslimiinta waxaan idinka codsanaya isbitaal, nolol, gogol, guri, inkastaba walaalayaal idinkaan inkaga fadhiya.
Dariskooda ayaa qiray dhibka haysta qoyskan Soomaaliyeed.
Guri hoy haysan, ay gogol haysan, gaajada u dheertahay, rafaadka u dheeryahay. Waxaan ka codsanaya islaamka, ummadda Nebi Maxamed meel walba ay joogaanba inay gabadhan soo caawiyaan.
Nolol ma haystaan, guri ma haystaan, sijaayadaasay ku seexataa gabadhaas xuntaa xanuunsan, halkaasay seexataa, ciidaasay iska rafanaysaa. Joodari ma haystaan, guri ma haystaan, nolol ma jirto. Hameenkii markay kuwa kale shaah hadday u kariso, hadday koob rubaca sonkor islaamka u keenay ku seexdaan, ayadu ma seexanayso. In dariiqaas loo aado, islaamkaas la waryaa casho karsado, qaada raashina siin kara ma ogi, ma seexanayso. Caawa dhan aaday ku haysaa, ma seexan karta. Adna intaad beer leedahay, qof islaan oo seexan kara male. Cunugaas gaajo gaaja haysa, gaajay la qaylinaysaa, ma seexanayso. Kuwa kale aqli bay leeyihiin, haddii la dhaho wax male inay iska seexdaan waa laga, iyada ma seexanayso, waa qof xanuunsan. Xanuunkii iyo gaajada markay isugu darmadaan wayba qalalaysaaba.
Waxaan aada uga naxay markay tiri cabsi ayaan ka qabnaa inaan gaajo u dhimanno. Iyada iyo carruurteeda ayaana oohin la aamusiin waayey.
Walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanayaa gaajada saaka wali wax ma karsanin. Ninka daawada waxay siin karaa hadda intuu gabalka dhici inaad sheegtee 6 saac la gaaro, wax ninka wax ii keeni kara waxa ii keena. Intaasaan codsanayaana. 6 saac hadda haddii la gaaro inaan baktina halis u nahay, ayadaa noo nugul. Kuwan kale meelahanay soo istaagayaan, dadka dariska kaalac badda canjeerada cun intay dhaan lug ay qabaan meelahanay tagayaan.
Haddaba ciddii rabta inay qoyskan caawiso waxay kala xiriiri kartaa teleefon nambarka 0795376220.
Inay nafta ka baxda, weliba siiba ayada inay nafta ka baxdaan ka cabsanaya. Saaka weli wax ii keeni malaha. Marka hore waaba la imaan jira, kolkola rubac sokor wax lay keeni jira. Hadda weli layma imaanin. 3 saac dadku markay guryahooda soo kala hagaagsadaan unbay ii imaadaan. Weli waxba layma keenin, anna weli wax ma doonanin.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.